Waa hagaag. Intaas waxaa noogu xigaa, tusaale ahaan oo kale, bogaggeenu hadday badan yihiin, sidee uga kala gooshi karnaa ama sidee u dhex marmari karnaa boggaa rabnaa aan u tegi karnaa? Maanta dhan ma hoos baan sidaa ugu tegaynaa? Hadda keenoo kale oo iska yariya waa saddex bog, xaggana laga fiiriya bogaga saddex bog keliya waaye, kelmadahana xaggaasay ku yaallaan. Marka keenu hadda waa iska fudud iyo waa saddex bog. Waxaa laga yaabaa dokumentigeena inuu 100 bog iyo ka dheeraad uu yahay. Waxaad samaynaysaa marka Control End baad ku dhufanaysaa, meesha ugu hooseysu tagay, ama Control Home baad ku dhufanaysaa, meesha ugu koreysu tagay. Haddaan end keliya isaga dhufto ka waran, lineka meesha ugu dambaysa meesha ugu horeysa le waa. End iyo home waxay ku yaalaan keyboardkaaga qaybta ugu sarreeya dhinaca midig bay xigaan, laba option keliya, delete iyo insert keliya dhinaca ka xiga, laakiin end iyo home waxay ku xigaan, delete iyo insert bay ku xigaan. Kombiyuutarada qaarna inay ka duwan yihiin laga yaabaa. Marka Control End iyo Control Home waa horay iyo meesha ugu hoose, waa kor iyo hoos. Marka su-aashu waxay tahay, tusaale ahaan hadda kasoo qaado oo kale, bogogayo hadday 100 bog yihiin oo kale, hadday ma anfacaysa haddaan marna hoos tago marna kor, bogga 100aad iyo bogga Ilaahay kuma samitid, waxaan ku noqonayaa bogga 100aad iyo bogga koowaad keliya? Waa maya. Waxaan rabaa inaan boggaga kan labaad, saddexaad, 20aad midkaan rabo inaan tagaa. Waxaad samaynaysaa meeshaas ay editing ku qoran taad ku dhufanaysaa, find baad kusoo dhufanaysaa. Mararka qaar dad qaarna find meeshay bay u saaran tahay. Marka xaggaa ku dhufatid baad pages ka dooranaysaa. Hadda bogga labaad oo kale tegi kartaa, saddexaadna waa tegi kartaa, koowaadna waa usoo noqon kartaa. Inta uu yahayba documentigaaga sidaasaad ugu kala gooshi kartaa. Okay, waxaan rabaa in aan paragraph ahaan aan ka degdego ama line ahaan aan ka dego. Waxaad samaynaysaa control iyo fallaaraad isticmaalaysa. Tusaale ahaan oo kale, haddaan rabo inaan kelmad kelmad u boodo, tusaale ahaan hadda kelmaddaas provides ay ku qoranto kale inaan tagaan rabaa, control aan qabanayaa, fallaarta midig baan ku dhufanaya. Hadda haddaan rabo oo kale powerful inaan tago oo kale, control anoo haya waxaan tegayaa fallaarta midig baa laba jeer ku dhufanaya. Haddaan rabo paragraphkan kan ka hoose inaan tago oo kale, control anoo haya baan hoos ku dhufanaya, paragraphkaas u tegay. Marba jumlado ka boodboodaya, jumladii aan dhihin faqrooyin ama paragraphyo uu ka boodboodaya. Haddaan rabo inaan highlight saarana, control iyo shift anoo isku hayo oo kale waxaan ku dhufanaya fallaaraha midaan doono. Fallaarta hoose haddaan ku dhufto, paragraphkan oo dhan baa laga saarmaya. Haddaan hoos u socdo, paragraph, paragraph, paragraph. Haddii aan line line rabana, waa kana fallaarta midig ama fallaarta bidix baan ka socodsiinaya. Tan ayadoo si kale waa isticmaali kartaayo. Marka kow highlightka laba click baa kusoo saaraysaa, kadibna fallaaraha adaa ka socodsiinaya. Okay, shift adoo haya baa laba jeer click click siinaysaa, kadib fallaartaad ka socodsiinaysaa, ama control shift iyo fallaaraha. Highlightna saasay kugu saarmaysaa ama u dooranaysaa intaad rabtid inaad qaldid oo kale. Intaas oo kale hawadahan u